Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa ku hanjabtay inay dhulka soo dhigi doonto diyaarad kasta oo aan u hoggaansamin nidaamka hawada sare, sidoo kalena aan xogtooda la wadaagin hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay waqti xaadirkan hanjabaadda ay soo saartay Somaliland iyo dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland oo waqti xaadirkan ku khasban inay iska diiwaan geliyaan hay-adda duulista hawada sare iyo hay-adaha kale ee ku shuqulka leh arrimaha duulimaadyada ee ka howlgala Somaliland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay qoraalka ay soo saartay diyaaradda lagu magacaabay Fly Dubai, kaas oo ka caraysiiyey guud ahaanba Somaliland, sidoo kalena ay ku sheegeen Fly Dubai inay u hoggaansamayaan nidaamka e visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya qofka marka uu doonayo deegaanada Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan macquul ma tahay in diyaaradda Fly Dubai gebi ahaanba laga celiyo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International, halkaasi oo ay ka howlgasho? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey warka ka soo baxay diyaaradda Fly Dubai, hanjabaadda Somaliland, tallaabooyinka la qaadi kara iyo guud ahaanba qalqalka weli ka taagan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladaha qaar oo bilaabay in si dadban ay ula saftaan Soomaaliya, sidoo kalena qaarkoodna ay u carab laalaadinayaan Somaliland. Haddaba dowladahaasi ilaahay waqti xaadirkan tallaabo ceenke ayay qaadeen? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ee daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii madaxweynuhu dhowaan uu kasoo laabtay dalka lagu magacaabo Azerbaijan oo uu safar ku tegey. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu tegey, sidoo kalena kala hadlay sidii uu u tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan ku calaacalaysa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan oo la sheegay in go-aankiisa macquul ay tahay in wax ka bedelo, sidoo kalena uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ciidamada Somaliland waxay ka bilaabeen fariisimo ay ku leeyihiin aagga deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale aagga degmada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa ee uu hogaaminaya jarnaalka mayalka adag ee la yidhahda Macda Cabaashi oo dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga deegaanka Qorilugud. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland ay doonayso iskuday ay ku qabsanayso magaalada Buuhoodle? SSC Khaatumo oo ciidamadeeda heegan gelisay iyo sidoo kale jarnaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe oo dhaar isna ku maray inuu ka hortegi doono qorshaha Mahad Cabaashi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay colaadan cusub ee kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay isku haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qodobada kale ee caalamiga ayaa daawo doontaanna waxaa qaybka dowladda waddanka Shiinaha ayaa digniin adag waxay u dirtay dowladda waddanka Jabaan, kadib markii Jabaan dhowaan ay soo saartay war layaab leh, kaasi oo ay ku sheegtay haddii Shiinuhu ay u weeraro dowladda Taiwan in Jabaan ay dhibaato soo gaari karto. Sidaas daraaddeed Shiinaha waxa uu kaga digay dowladda waddanka Jabaan inay soo faragelisay arrimo ku saabsan dhulweynaha Shiinaha. Shiinuhuna waxa uu aaminsan yahay in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulkiisa. Sidoo kale waxaa jira xogo sirdoon oo soo baxaya, kuwaasi oo tilmaamaya in dowladda waddanka Shiinaha ay isku diyaarinayso dagaal adag oo ay la gasho Taiwan ama ay ku doonayso in jasiiraddaas ay ku qabsato. Maraykanku oo arrintaasi si weyn kaga soo horjeedo iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay qaadaysaa tallaabo si weyn uga yaabisay guud ahaanba shucubta caalamka, si gaara shacabka Soomaaliyeed, kadib markii Somaliland ay hanjabaad toosa u dirtay dhammaanba diyaaradaha isticmaalaha hawada Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in uu dhammaaday muddadii loo qabtay dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland, si gaara diyaaradaha caalamiga ah, waxaana muddadaasi ay ku signeed 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Novembar, waxaana loo qabtay diyaaraduhu inay iska diiwaan geliyaan hawada Somaliland oo ay la xiriiraan hay-adaha ku shaqada leh ama ku shaqada leh, sida hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland iyo wasaaradda duulista hawada.
Diyaarado kooban ayaa ilaa iyo haatan isdiiwaan geliyey, laakiin Somaliland arrintaasi si weyn ayay kaga carootay, waxayna doonaysaa in beesha caalamka ay u bidhaamiso in Somaliland hawadeeda, baddeeda iyo berigeedaba iyadu ay maamulanayso. Sidaasi daraaddeed, Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisu waxay soo saareen hanjabaad xooggan oo ku socota dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah, waxayna yidhaahdeen diyaaraddii aan shakti naga haysan ama ogolaasho aan naga haysan ee isticmaasha hawadeenna dhulka ayaan soo dhigi doonaa. Waa hanjabaad kama dambeysa, taasi oo ka imaanaysa dhinaca Somaliland, xilli weli khalkhal uu ka taagan yahay hawada Soomaaliya iyo midda Somaliland. Somalilandna waxay helaysaa marba marka ka dambeysa qalab casri ah. Sidoo kale wadamada qaar ayaa waxay u muuqdaan inay la kala safanayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay in qalab cusub ay ku rakibtay wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee arrimaha socdaalka ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa jira in la laba jibaaray dhammaanba shaqada dhanka hawada ah ee ka socota hay-adaha kala duwan, sida wasaaradda iyo hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland, iyadoo hadda la leeyahay Somaliland waxay si buuxda gacanta ugu haysaa hawadeeda. Hanjabaadan ka timid Somaliland ayaa durbo waxaa laga dareemay caalamka, waxaana la leeyahay diyaaradaha waxay ku khasban yihiin in laba midkood ay sameeyaan: inay iska diiwaan geliyaan Somaliland oo ay sidaasi hawada ku isticmaalaan, iyagoo bixinaya halkii diyaaradba 350 dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale in gebi ahaanba ay faraha kala baxaan oo aysan isticmaalin hawada Somaliland, meelo kale oo isticmaalaan oo ay ka mid tahay dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa, ayaa la leeyahay, in ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmayso wejigaba xooggan. Waa tii aan hore idinkugu sheegay, dhibaato kasta oo la dhex galo waxay leedahay ugu dambeyn xal. Dagaalkii ka bilowday e-visa iyo hawada, ugu dambeyn xalkii wuxuu noqday in Somaliland xalka kama dambeyska ah ay hantido ama ay hesho, iyadoo hadda maamulanaysa hawadeeda. Sidoo kale dowlado badan oo reer Yurub ah, hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha duulimaadyada ee ICAO, si lamida dowladda Maraykanka, dhammaantood waxay garab taagan yihiin Somaliland, sababtoo ah waxay fadeexeynayaan oo ay dhaleeceynayaan nidaamka e-visa oo ay leeyihiin waa la jabsaday oo ma ahan nidaam la isku aamini karaa. Iyadoo Somaliland waqti xaadirkan hawadeeda maamulanaysa, sidoo kalena hanjabaad soo saaraysa, haddana qaar ka mid a diyaaradaha ka howlgala garoonka Cigaal International Airport, sida diyaaradda lagu magacaabo Fly Dubai, waxay soo saartay war la yaab leh, iyadoo tiri: haddii aad u safrayso Somaliland iyo Soomaaliyaba, si isku mid ah ayaan idinkaga rabnaa nidaamka e-visa inaad u hoggaamsantaan, haddii kale diyaaradeenna ma raaci doontaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in wejigabax ay kala kulmayso Somaliland dhinaca Fly Dubai oo ka mid a diyaaradihii lagu wargeliyey in nidaamka e-visa aysan isticmaali karin. Laakiin Fly Dubai maamulkeeda ama warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in nidaamka e-visa ee aad u jaratay Hargeysa keliya diyaaradda aad ku kori karto, oo markii Hargeysa aad imaato lagaa rabo dalkugal cusub iyo lacag cusub, sidoo kalena uusan ku anfacaynin nidaamka dalkugalka Soomaaliya marka la joogo Hargeysa ama Berbera. Tani waxay u muuqataa warkii uu soo saaray dowladda Ingiriiska war la mid ah inay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta. Ingiriiskan waxa uu sheegay in markaad ka soo baxaysa Heathrow Terminal 1, Terminal 2 ilaa 5 lagaaga baahan yahay ee aad soo aadayso Somaliland iyo Soomaaliya inaad u hoggaansanto nidaamka e-visa, laakiin Hargeysa iyo Berbera waxba kuma tara e-visa, oo waxaa lagaa rabaa visa cusub oo on arrival ah oo aad ka goosanaysid garoonka Cigaal International Airport ama garoonka Berbera ee isla Somaliland. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan in dagaalka hawada uu yahay weli mid sii socda, xaaladuna ay tahay mid cakiran ama jiq ah oo marba marka ka dambeysa ka sii daraysa. Waxaana la leeyahay Somaliland hadda waxay u muuqataa in natiijo hordhaca iyo guul ay gaartay. Waxaa jira waddamo fara badan oo ilaa iyo haatan si dadban ula safanaya Somaliland, sidoo kalena u carab laalaadinaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo gebi dhaclaynaya, si lamida dowladda Kenya. Iyaduna waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in nidaamka socdaalka ee dhibaatada ku haya Somaliland la khafiifiyo, sidoo kalena xaaladdu ay kusii noqoto sidii hore. Maraykanku isaguna waxa u muuqdaa inuu la safan yahay dhinaca Somaliland, maadaama uu fadeexeynayo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu ku sheegay nidaamka e-visa mid la jabsaday, gebi ahaana uu fashilmay. Dowlado ay ka mid yihiin South Africa, Taiwan iyo dalal kale ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan kuwo gebi dhaclaynaya. Ingiriiskana waxa uu si dadban ula saftay Somaliland, sababtoo ah markii uu warka soo saarayay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ayuu ka dhigay. Tani oo muujinaysa In Ingiriisku si dadban ugu aqoonsaday Somaliland ama Somaliland ugu arko dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dagaalka dhanka hawada waxaa la filayaa inuu sii socdo maalmaha soo aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa laga filayaa inay qaado tallaabooyin kala duwan. Si lamida Somaliland hanjabaad ayaba diraysaa, waxaana la filayaa in diyaaradaha isticmaalaya hawada sare ee Somaliland ay ku khasban yihiin inay isdiiwaan geliyaan oo lacagaha ay bixiyaan si maalinla ah, ama ay ka wareegsadaan hawada Somaliland, ama xitaa ugu yaraan madfac dhulka lagu soo dhigi karo. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, maamulka SSC Khaatumo xaaladda ayaa ku xun, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya markii uu kasoo laabtay dalka Algeria iyo Azerbaijan uu Villa Soomaaliya kusoo laabtay magaalada Muqdisho, uu kula kulmay ama uu ku qaabilay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo wakiil ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii madaxweynuhu mar uun u tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu yidhi: "Madaxweyne, adiga ayaa dhisay maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Marna macquul maahan inaad ka baaqato caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Boorarkaada ayaynu ku dhejinay magaalada Laascaanood, adiga ayaynu halkaasi kugu sugaynaa. Fadlan waxaan jecelnahay in aad rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari aad raacdo, sidoo kalena aad imaato magaalada Laascaanood." Madaxweyne Xasan inkastoo weli uu diidan yahay imaanshaha magaalada Laascaanood, haddana waxaa la sheegay in mowqifkiisa uu wax iska bedeleen, sidoo kalena ballanqaadyo kala duwan uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si qarsoodiya ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Firdhiye iyo guud ahaanba shacabka magaalada Laascaanood waxay u muuqdaan inay ka niyad jabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Laascaanood, waxayna bilaabeen in taswiirtiisa iyo boorarka madaxda qaybahooda kala duwan dhulka lasoo dhigo. Arrintan ayaana muujinaysa, ayaa laleeyahay, in madaxweyne Xasan uusan ku qanacsanayn tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jira cadaadisyo xoogan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaasi oo muujinaya waqti xaadirkan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso culays xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxaana culeysyadan xitaa ay muujinayaan in macquul ay tahay in wadahadallo ay dhex mari karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinta ugu badan ee hoos u dhigtay maamulka Waqooyi Bari waxaa la aaminsanya inuu yahay dagaalka dhanka hawada ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Markii hore SSC Khaatumo iyo dowladda iyo Somaliland ayaa dagaalamayey, haddase Somaliland dagaalkeedu waa u weynaaday oo dowladdii dhexe ayay la xifaaltamaysaa. Arrintan waxay keentay, ayaa laleeyahay, in SSC Khaatumo hoos loo dhigo. Somalilandna waxayba u muuqataa inay la gorgortamayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo isku duuban, halka marka hore la doonayey in SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo Somaliland la isku diro, dowladda federaalka Soomaaliya in ay iska dhigto in labadaas maamul ay u dhexayso. Haddase wax kasta waa isbedeleen. Arrintan ayaana muujinaysa sida SSC Khaatumo iyo xiisihii loo hayay guud ahaan buu hoos ugu dhacay. Magaalada Laascaanood inta badan xildhibaanadii waa ay ka tahriibeen. Sidoo kale caleemasaarkii waxa u muuqdaa mid qarka u saaran in gebi ahaanba lagu kala tegi karo. Madaxweyne Firdhiye oo keliya iyo beesha Dhulbaante ayaana kusoo haray, ama beesha Jaamac Siyaad aan iraahde, ayaa kusoo haray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani oo ka dhigan, ayaa leeyahay, in gebi ahaanba lagu kala tegey ama lagu kala tegi karo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankiisii waxyaabaha iska bedeli karaba isla halkan ayaad wararkaasi ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayay ciidamada Somaliland waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara aagga deegaanada Qorilugud iyo Buuhodle. Wararka ka imaanaya aagga deegaanka Qorilugud iyo degmada Buuhodle oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi lasoo geliyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamo u dhashay beelaha Habar Jeclo ee SSB iyo sidoo kale beelaha Garxajis ee loo yaqaana G36. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu hogaaminayay jarnaalka mayalka adag ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe, waxaana la xaqiijiyey inuu jiro amar ka soo baxay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, kaas oo la doonayo in lagula wareego guud ahaanba saldhigyada ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gudaha degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorilugud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira diyaargarow xogan oo ay wadeen ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo ama sargaalka gacanta midig u ah madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdimadoobe.
Waxaana halkaasi sidoo kale lagu tababaray ciidamo xooggan oo sida la sheegay qaarkood laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey inuu ka jawaabayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara sargaal lagu magacaabo Dayax Cabdi Cabdulle, kaasoo u dhashay beesha Majeerteen, sidoo kalena ah ama hore u ahaa taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena hore usoo xukumay ciidamada commandoska nuuca loo yaqaano Gorgor oo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa la xaqiijiyey in Buuhoodle uu tababar uga furay in ka badan 1500 oo askari, kuwo kaloo cusubna maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu soo daabulay. Waxaana Somaliland iyo sirdoonkooda leexsan arrintaasi ay ka warqabeen oo si hoose ay ula socdeen. Waxaana soo baxay amar ka ah in la weeraro degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorilugud oo ah fariisimaha waqti xaadirkan halka ay ku leeyihiin ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Mahad Cambaashe ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ciidamo xoogan oo ka tirsan militariga Somaliland, si gaara qaybta toddobaad ee deegaanada bariga iyo si lamida qaybta loo yaqaano ama ciidamada loo yaqaano madaniga ah ee G36 iyo SSB ee Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ayuu wataa. Waxaana leeyahay waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay ku jirtaa dagaal midka siyaasadda ah dhinaca hawada iyo sidoo kale dagaal dhinaca lugta ah. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gacan u yahay ama ku fidinayaa gacan nabadeyn iyo sidoo kale odaytinimo, gacanna wuxuu doonayaa inuu ku qaado tallaabo military, iyadoo tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa loogu hortegaya khatar kasta oo ay wajihi karto Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga aynu gelaynaa. Shiinaha ayaa uga digay waddanka Jabaan inay farageliso duulaan kasta oo Shiinaha uu ku qaadaya jasiiradda Taiwan, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ay sheegtay in Shiinaha haddii uu weeraro Taiwan ay khatar gelin karto nabadgelyada dalka Jabaan. Dowladda waddanka Shiinaha waxay aaminsan tahay jasiiradda Taiwan in iyadu ay leedahay, sidoo kalena ay qayb ka tahay dhulweynaha dalka Shiinaha. Sidaas daraaddeed, dowladda waddanka Shiinaha waxay doonaysaa in halkaasi awood kula wareegto. Sirdoonka reer galbeedka iyo Maraykanka ayaana soo warinayay in Shiinuhu dhaqdhaqaaqay militari oo xoogan iyo maraakiibtiisa dagaalka, diyaaradaha hubkiisa nuclearka uu soo dhaqaajiyey dhinaca iyo jasiiradda Taiwan. Taiwanna waddan keliya waxaa u aqoonsan wadamo kooban sida Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada qaaradda Yurub, laakiin waa jasiirad dalweyne ah, horumarsan, caalamka la macaamisha, sidoo kalena dhanka teknolojiyadda kaalinta koowaad ayayba kaga jirtaa. Laakiin muddo dheer Shiinaha ayaa sheeganaya oo waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu weerar ku qaado ama gebi ahaanba uu la wareego. Xiisadda u dhexaysa Jaynaha iyo sidoo kale Jabaan ayaana waxay u muuqataa in ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana labada dhinac warbaahinta isku marinayaan hanjabaado kala duwan oo u muuqda in arrinta Taiwan Jabaan ay si dadban usoo faragelinayso. Si lamida dowladda waddanka Jabaan ayaa markii ugu horreysay waxay ka baxaysaa dhammaanba heshiisyo kala duwan oo ay kula jirtay qaar ka mid a waddamada beesha caalamka, waxayna doonaysaa xitaa in ay samaysato ciidamo awood badan, maadaama Jabaan wixii ka dambeeyey markii hubka nuclearka lagu dhuftay dagaalkii koowaad ee dunida ama dagaalkii labaad dunida aan idhaahdee ay gebi ahaanba sa samaysan wax ciidamo oo awood badan oo dalkeeda u difaaca. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.